Afartaa ninba taariikhda Afrikaanka arrin ku cusub bay la yimaadeen. Hadda waa Afrikaanka oo dhan. Waa ta koobaad, Madaxweyne Ciro wuxuu sameeyey xisbigiisa oo mucaarad ah oo kursiga aan gaadhin buu wuxuu wareejiyey guddoomiyennimadii iyo xisbigii iyo nidaamkii iyo wixiiba, isagoon xataa ogeyn doorashada ma heli doontaa mise waad waayi doontaa. Taas waa mucjiso. Mucjisada labaad, Muuse Bixi markii doorashada laga guulaystay wuxuu horu sameeyey hoo sameeya, laakiin markii doorashadii lagu kala guulaystay si sharaf iyo milgeli buu u tiriyey. Asubaxa ina Mooge intuu dadkiisi u shaqeeyey oo u shaqeeyey oo u shaqeeyey oo u shaqeeyey buu si sharaf iyo milgiyo karaamo leh u tiriyey. Asubaxa Saleebaan, guddoomiye Saleebaan oo ah mucjiso gaaraba, intuu soo fadhiistay uu yimi iyadoona cidina qori ku hayn, cidina qasbaynin, buu yidhi: "Wardaadeedii waa weynaatay, nin weynoo odayabaa noqday, qarankaygii waa un soo shaqeeyey, dadkaygii waa un soo shaqeeyey, da'baan gaadhay, kursigii waa kana iga qabta." Waxaynu ognahay madaxda Afrikaanka. Waxaan daawanayey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaan daawanayey madax Afrikaan ah oo xataa heer warqadda saa u qabsan kari waayey saxeexa Afrikada meela ka mid ah, oo xataa mikrofoonka saa u qabsan kari waayey, oo yacni sidaa u hashkadaynaya, qaarkood kursiga saa u dul gamceen da iyo daalowgeed. Markaa inagu waxaynu odhan karnaa haddaynu nahay reer Somaliland, madaxdeenna in badanoo ka midi waa mucjisooyin gaara iyo hormuud iyo hoga tusaaleyn horumareed oo horumara baynu u nahay Geeska Afrika gebigeedaba. Halkuu joogaa guddoomiyaha xisbi ee intuu soo fadhiisto soo istaago odhanaya isagoo mucaarad ah: "Waan wareejiyey guddoomiyennimadii," xataa iyadoo la gaadhinba? Halkuu joogaa madaxweynaha Afrikaanka ee intuu aadeer xil iska tiriyo ka baxaya bilaa buuqi, bilaa sanqadhi, bilaa qashar? Halkuu joogaa maayarka xil haya ee bilaa muran tegaya? Halkuu joogaa guddoomiyaha abid abid soo taagnaa ee intuu soo fadhiisto iska odhanaya: "Waar waa tana cid u dhiibta wixiin dadow, shacbow, wixiin cid u dhiibta"? Marka wixii wanaagsan waa la isku hambaliyayaa oo waa la isku garab galaa oo waa la isku tahniyadeeyaa oo waa la isugu mahadnaqaa. Waa waxaa la yidhi qofaan Ilaahay u mahadnaq, qof aan ummadda u mahadnaqin Ilaahna uma mahadnaqo. Ya marka waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay madaxda inoo barakeeyo, ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw ama u dhexeeyo. Anu maanta waxaan u hadlayaa si dhexdhexaada iyo ma garanaysaay si yacni danta guuda. De qofku xisbi gaara wuu taageeri karaa, laakiin xisbigaa doontaba taageero, weligaa wadaniyadaada iyo wadaninimadaada iyo dhaladnimadaada iyo muwaadinnimadaada waa inaanay ka xoog badnaanin caatifadda iyo ma garanaysaayey cadhooyinka aad mararka qaar kusoo waajahaan, waa inaanay ka tan badan. Waayo danaa siyaasadeedoo gaara iyo aragtiyo kala duwan baan leenahay, laakiin dalka waan wada leenahay. Dalku waa mid. Hello, ismaqal ma jira? Dalku waa mid, dadkuna waa mid. Danaheenna iyo duruufaheenna siyaasadeed uunbaa kala durugsan oo kala dacallaa. Dadka aqoon-yahanada ee bahda macallimiinta ee anugu aan ku jiro aan ka mid kahay na waxaan iyagana ku waanin lahaa, maadaama bulsho badan ku xidhan tahay, maadaama ay cilmi dee bulshadii barayaan, maadaama mid muxaafada iyo mid mucaaradaba ay u imanayaan, inay ka fogaadaan wax kasta oo bulshada kala kaxaynaya iyo shay kasta oo bulshada kala geynaya oo danteeda ku jira. Halow, ismaqal ma jiraa? Aad baan islaami walaalayaal, sharaf iyo ciisi karaamo ku wara. Waxaan leeyahay ciao.